Madaxweynaha xafiiska kasii tegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale maanta waxa ay kulan ku qaateen madaxtooyada qaranka. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Madaxweynaha xafiiska sii baneynaya ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta mar kale ku kulmay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxa uu la xiriiray isxog wareysi xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha, horumarinta iyo qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha cusub. Madaxweynaha xafiiska sii baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warbixin la wadaagay madaxweynaha cusub ee la doortay marka la eego dhinaca amniga, xaaladda guud sida ay tahay, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarinta oo dowladdiisa waxyaabaha arrimahaasi ay ka qabatay, iyo weliba arrinta ku saabsan qabanqaabada xafladda xil wareejinta oo la filayo in toddobaadka soo aadan la qabto. Labada madaxweyne ayaa horay u wada kulmay oo maalin ka hor kulan ku wada qaatay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Mar kale ay maanta isugu yimaadeen oo xaaladda guud ee dalka iska xog wareysteen. Villa Soomaaliya ayaa baahisay in arrimaha guud ee dalka maanta labada madaxweyne ay ka wada hadleen oo warbixinta guud ee dalka lala wadaagay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaadka soo aadan ayaa la filayaa in xafiiska si rasmi ah loogu wareejiyo madaxweynaha cusub ee la doortay 15-ka bishan May, waxaana la filayaa madaxweynaha cusub inuu durbaba guda galo arrimaha la xiriira howlaha horyaala marka la eego arrinta amniga oo ay ugu horeyso. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.